Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawow cashirkeena maanta. Cashirkeena maanta waxaan ku bilaabayaa sheeko yar oo aad marar badan maqli jirtay. Waxaa laga yaabaa marar badan inay dhagahaaga kusoo dhaceen iyadoo la leeyahay shirkaddaas 20% hebel ayaa iska leh. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay 50% ardayda oo ay ku liitaan xisaabta. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay maciishadda waxay ku saa'iday 40% ayaa saa'iday maciishadda qiimaheeda. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay saddex meelood meel ka mid ah waxaa iska leh shirkaddaas hebel ayaa iska leh. Oo aan ahayn qaybta ku dambeysa percentage maysan ahayn, laakiin waxaan kuu sheegay waxay ahayd waa fraction waxaan soo marin jirnay. Laakiin macnaha fraction iyo percentage waa isku mid, waana sharxi doonaa. Marka cashirkeena maanta waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaano percentage. Percentage means waxa waaye parts of a hundred waaye. Waa shay boqolkiiba qayb ka mid ah aad haysatid. Tusaale, halkan waxaan ku haysanaa ilaa iyo godad ka kooban 100 god. So markaa fraction qorayno, sidaynu qoraynaa? Maadaama 100 haysano, hooseeyaha waxaan ku qori jirnay 100, halka sarreeyaha aan ku qori jirnay wixii aan haysanay. Inta maxaan haysanaa? Inta waxaan haysanaa meeqa god ayaa green ah oo cagaar ah? Waxaa ah 10. So marka koreeyaha wuxuu noqonayaa 10. So marka 100 meelood 10 ka mid ah ayaa cagaar ah. Markii laga hadlayo marka percentage ahaan hadalka marka laga hadlayo boqolkiiba meeqa ayaa cagaar haddii lagu yiraahdo, immediately waxaa laga yaabaa inaad tirahdid 10% ka mid ah ayaa cagaar ah. Sababtoo ah waxaan haysanaa waa 100 god, 10 ka mid ah ayaa cagaar ah. Meeqa god ayaan cagaar ahayn? Boqolleyda marka loo xisaabinayo waxaan leenahay 90% waa godadkooda madow, oo maxaan haysanaa? Colorka madowga haysanaa. Percentage markaan ka hadlayna marka macna ahaan, qiimo ahaan marka laga hadla, waxa ugu badan waa 100% waaye. Waxaan arki doonaa 200%, 300% waan arki doonaa macna ahaan, laakiin waa laga yaabaa ganacsiyada qaar in la faa'iido 300%. Tusaalahaan shaar ayaa waxaad ku soo gaday $100, waxaadna iska iibisay $500. Intaan 100% way ka badan tahay, sababtaa 100% waxay noqon lahayd haddii 200 aad iibi lahayd, 300, 400, 500 ayaad iibisay. Marka percentageka mararka qaar waa uu ka badan karaa 100, laakiin weli waxaa lagu xisaabinayaa 100 ayaa lagu xisaabinayaa, parts of a hundred. Marka casharadeena soo socoto waxaan ku baran doonaa ilaa iyo lix nuuc ayaan ku baran doonaa. Waxaan ku baran doonaa sida percentage loogu bedelo fraction. Waxaan haysanaa percentage, sideen ugu bedelaynaa fraction? Waxaan kaloo baran doonaa fraction ayaan haysanaa, waxaan u bedelaynaa percentage. Hal cashir ayuu intaas noqon doontaa. Sidoo kale waxaan baran doonaa sida percentage loogu bedelo decimals. Waxaa laga yaabaa 10% ayaan haysanay, decimals u bedel ayaana la yidhi, waa 0.1. Waa inuu baran doonaa sida loogu bedela. Ama waxaan haysanaa decimals, waxaan u soo noqon doonaa percentage. Intaas waa afar nooc. Labada nooc ee dhiman oo dheeraadka ah waxay noqon doonaan, oo laakiin percentageka aanan qusaynin, waa sida fraction loogu bedelo decimals. Waxaad haysataa xisaab jajab ayaad haysataa, sideen ugu bedeli karnaa decimals? Sidoo kaleeto annagoo decimals haysano, sideen ugu bedeli karnaa fraction? Lixdan qaybood ayaan baran doonaa annagoo laba laba qayb isku raacin doona cashiradeena soo socda hadduu Ilaahay karaan noqdo. Cashirkeena maanta intaas ayuu inooga egyahay. La soco cashirada xiga.